Madaxweyne horta yimidtii saaka laga bilaabo. Shalay safartii safartan ka horreyseen adeecad ka hadlo mudane madaxweynehan ku, laakiin hadda kuma dhaayi. Magacayduna Cawaala la yidhahdaa. Waxaan kasoo jeedaa magaalada Unko, gobolka Cilaan. Insha Allah gobolna wuu noqon, Afdheerna laba gobol iyo saddex gobolna way noqon. Ruwaayadaad u qaybinaysana anaa kasoo ridi doonto. Ruwaayadaad gobolka u jarjarayseed la cabsanaysa anu inay video laahay in kale ma aqaane, anaa kasoo celin doona idam Ilaah. Aniga aabbahay 6 sano u xidhnaa Etoobiya. Markuu dagaalamahayeyna waxa weeyaan deegaankan buu dagaalamahayay. Haddana anaa u dagaalami doona Afdheer. Intaa waxaan leeyahay ina Cagjar, berrina xilka markaan qabto adiguna ha ooyin, gabdhahaadii iyo eedooyinkaadii, habaryarahaadii iyo reerkiininu yaan calacalin saad maanta aniga iga calacalin sa waddanka aad u kala gogoynayso.
Halka boos ay ogaadeen uu ka hayaba inaan nahayba. Haddana wuxuu dhahay inaad dhabarkayga toogataan Cawlyahan wax isku dayina, laakiin wax allaala waxaa u baahantihiin hadda ii qora. Ballan baan gallay. Ballankaan gallay wuxuu ahaa maamul magaalooyin inuu siinayo, inuu noo qorayo, degmooyinna uu magacaabahayo, jidkana uu dhisahayo, korontooyinkana uu soo magaranaysa intuu uu dadaali karo uu dadaalo, iyo isgaadhsiinta kaleeto oo magaranaysa ee telecomka. Intaas waxay ahaayeen dhanka madaxweynaha, laakiin maanta waxaa ka muuqato waan kugu danaysan mooyeen waxba kuma tarahayo inuu madaxweynaha uu yahay oo jaaliyadda wuxuu kula ballamay ee ahayd hal bacad lagu lisay. Marka waxaan halkas kugu imaanay oo un baahi reer ka dhex taallo kuna dhacday gobolka. Waxaana fiican mar walbaba pointiga iyo nidaamka suu yahay inaan u asiibno. Anigu waxaan rabaa afar qodob inaan ka hadlo. Afarta qodob waxay tahay: mid waa madaxweynaha oo ayaantii uu imaaday dalka Kenya, ka jaaliyad ahaan haddaan nahay Cawlyahan, jaaliyadaha uu la kulmahayey. Markaan la kulannay ballan baan yeelanay. Madaxweynuhu jaaliyadihii uu la hadlahayey ee degnaa kilalka, markaan annagu qayb ka ahayn, wuxuu noo ballan qaaday halka boos ay ogaadeen uu ka hayaba inaan nahayba. Haddana wuxuu dhahay inaad dhabarkayga toogataan Cawlyahan wax isku dayina, laakiin wax allaala waxaa u baahantihiin hadda ii qora. Ballan baan gallay. Ballankaan gallay wuxuu ahaa maamul magaalooyin inuu siinayo, inuu noo qorayo, degmooyinna uu magacaabahayo, jidkana uu dhisahayo, korontooyinkana uu soo magaranaysa intuu uu dadaali karo uu dadaalo, iyo isgaadhsiinta kaleeto oo magaranaysa ee telecomka. Intaas waxay ahaayeen dhanka madaxweynaha, laakiin maanta waxaa ka muuqato waan kugu danaysan mooyeen waxba kuma tarahayo inuu madaxweynaha uu yahay oo jaaliyadda wuxuu kula ballamay ee ahayd hal bacad lagu lisay. Marka ka jaaliya ahaan, war horta aan isku imaano. Haddii madaxweynihii shalay inala ballamay uu ina khayaamay, innaguna saan ku khayaami lahay waa inaan ka tashano. Pointiga waxaa weeye waa dhanka madaxweynaha. Labada saddex qodob ee hadha waxaa weeye: mid waa madaxda Cawlyahan, midna waa dhaqanka oo ugaasiyada ugu horeeyaan, midna waa dhalinyarada. Dhalinyaradu si aad ogtihiinba waa lafdhabarta markii la dhaho qabaa'ilka, laakiin waxaad moodaa inaad baraarugtaan, wax qortaan. Alxamdulilahi, aad isku taageertaan, kii wax soo qoro inuu ka kale uu ku taageero. Maanta adduunku waa AI, waa waxaa weeye teknolojiyadda maanta AI baa shaqaynayso, waa xabad. Inaad wax qortaan oo aad macnaha waxaa weeye website-yo samaysaan waa wax loo baahan yahay, laakiin waxaanan u dhaliilsanahay un madax ma dhaliilsan. Xaqiiqdii madaxdu Etoobiya waa qof lasoo magacaabo, waa naqaanaa. Qof lasoo magacaabana waa mushaaraadis, laakiin waxaa la rabaa dhaqanka iyo dhalinyarada. Dhaqanku Waa halka shay ee Etoobiya ka cabsato. Taasaa horta inii sheegi la socdo. Hadduu ninka dhaqanka uu hadlo, Etoobiya way ka cabsataa, laakiin ninka siyaasiga hadduu hadlo xilkuma laga qaadaa, wax dhibaata male. Marka dhaqanka hadlay, ka jaaliyad ahaan waan ku taageersannahay, garab baa iniin nahay, gala dagaalka. Ninka siyaasiga awal baa mushaarku iska qaadanaya, mushaarka iska qaato, laakiin ka dhalinyar ahaan, ka jaaliyad ahaan waxaa la rabaa ma abaabulinin.
Anaga waxaan leenahay Cawlyahanow, kacdoonkan aada wadaan yuuna noqonin kacdoonkii hore, kacdoomadii hore wax lamid ah ee ha noqdo ku aad kusoo maaragtay kusoo ridataan xaqiina hore idinka lumay. Annagana waa idin garab taagannahay. Odayaasha Cawlyahana ee naga jira xaggaana waxaan leenahay idinkana kacdoonkiina wada oyu noqonin 2 iyo 3 maalin sida la sheegay. Cagjarna waxaan leenahay, madaxweyne hadda lama dhahay, Cagjarna waxaan leenahay, Cagjarow, dee ragga gobolkan wuxuu leeyahay rag iyo rabbi buu leeyahay, waana lagaa dhicinay wixii khalad ahoo aada maaragtay kula dhaqanta. Annagana garabkiinaana wax kaloo idan dhehna garan mayno.
Dhinaca Jarow madaxweyne horta yimidtii saaka laga bilaabo. Shalay safartii safartan ka horreyseen adeecad ka hadlo mudane madaxweynehan ku, laakiin hadda kuma dhaayi. Magacayduna Cawaala la yidhahdaa. Waxaan ka soo jeedaa magaalada Unko, gobolka Cilaan. Insha Allah gobolla wuu noqon, Afdheerna laba gobol iyo saddex gobolla way noqon. Ruwaayadaad u qayminaysana anaa kasoo ridi doona. Ruwaayada gobolka u jarjarayseed la cabsanaysa anuu inay video laahay in kale ma aqaane, anaa kasoo celin doona idin Ilaah. Aniga aabbahay 6 sano u xidhnaa Etoobiya. Markuu dagaalamahayeyna waxa weeyaan deegaankan buu dagaalamahayay. Haddana anaa u dagaalami doona Afdheer. Intaa waxaan leeyahay ina Cagjar, berrina xilka markaan qabto adiguna ha ooyin, gabdhahaadii iyo eedooyinkaa iyo habaryarahaadii iyo reerkiininu yaan calacalin saad maanta ana iga calcalinsa waddankii aad u kala gogoynayso. Qodob waa qodobkaas. Etoobiya haddii la iskugu hanjabayo, annaguba Etoobiyaan baana deegaankan xaq u leena. Oromaa dagaalaysa, Tigree baa dagaalaysa, Dhurwaa oo dhan baa dagaalaya, annana waan dagaalami, xaqaydaana raadsan, cid kaloon duulaan ku ay ma leh. Haddii waxaa weeyaan aadan ogaadahayna noo sheeg, balaayo dhalada dir noo sheeg haddaadan ogaadaynhayn. Laana aan meeshan ninba meel buu leeyahay, Idoor meel buu leeyahay, maxaa weeya nin kalena meel buu leeyahay. Adeer, Afdheerna anaa le, ma kala goynaysid. Shabeellana anaa le, ma kala goynaysid. Ogaadeen nimaana kusoo ceshan haddaan doono. Waxa weeyaanay intaa waxaa ii dheer, buundada Godayna ha la jaro, tan kale xagga nooga imaatana ha la gooyo, iridahoo dhan ha la soo xidho. Annagana waxaan keeni lahayna lagu dagaalgeli baan keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.
Waa xuquuqda gobolka Afdheer oo la duusiyey. Mar haddii xuquuqdii gobolka la duusiyey, wakti badanna loo samreeyey, Cawlyahanow, qori afkii waxaan ka ahayn waxba kuma helaysaan. Waxaa yaalla deegaanka, xafiiska deegaanka looga arrimiyo, waxaa yaalla buug xun oo la akhristo oo gobolka Afdheer calaamad baa saaran, sababtoo ah intii madaxweyne soo mareysay deegaanka nin waliba wuxuu sameeyaa taariikh xun buu kaga tagaa gobolka Afdheer. Haddaan dhalinyaradii beesha Cawliyahan nahay, waxaan si mugle aan u taageersannahay odayaashii dhaqanka ee ka hadlay gobolka Afdheer. Waxaanan diyaar u nahay inaan baxno, inaan dagaalano, inaan ku dhimanno, wax kasta oo gobolka Afdheer uu u baahan yahayna inaan qori afkii ku heli karno. Waxaa jirtay argagixisaa gobolka soo gashay, dadkii shacabka abaa isdifaacay. Argagixisadii soo gashay ina Cagjar hal sano kadib, isaga oo aan gobolkii waxba oo u wadin iyo wuxuu imaaday meesha la yidhaha Dharaayo. Dhaantuu meesha ku qabsaday, 2 saacadood iyo ka badan buu meesha ku dhaanteynayay. Haddana waxa weye Goday buu ku laabtay. Waqtiyo badan waxaa laga hadlay gobolka Afdheer inuu dayacan yahay. Hadda laga bilaabo ma aha waxa aan dirayna in wax naloo qabto. Waxaan u sheegaynaa in aanan wixii gobolku uu lahaa aanan ka gabanaynin, oo aan haddaan nahay dhalinyarada beesha Cawlyahan aan waxaanagii gacmahanaga ku raadsanayno.
Ninka la dhaho Mustafa Cagjar asagoon xilka qabanin yay reerkiisu intay shir qabsadeen ba waxay dheheen ina Cagjar uf uf uf, iyagoole bay soo duubeen. Annaguna hadda waxaan ku leenahay sidaasaad usoo uraysaa, gobolkana wixiisi waa helayaa, adigana meeshii uu Ina Iley maray meel ka xun baad maraysaa.